Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaab TV Podcast oo ah barnaamij aad isbuuciiba hal mar daawataan. Barnaamijkeena Kaab TV Podcast isbuucan waxaa marti inoo ah Cismaan Maxamed Daawuud oo loo yaqaano Ciska Boy. Ciska Boy waa TikToker, sidoo kalena caanka ah aaladda TikToka. Maanta wuxuu marti inoogu yahay barnaamijkeena Kaab TV Podcast, sidoo kalena waa TikTokerkii ugu horreeyay ee podcastigan aan ku wareysto. Cismaan, soo dhawow Kaab TV Podcast, kusoo dhawow.
Waa dhawaay walaashii, aada ugu faraxsanahay horta inaan kasoo muuqdo page-kiina. Waa markii ugu horreysay, waana tiktokerkii ugu horreey oo aa wareysataan. Oo waxaa arki jirnay Facebookare iyo dad kale aa wareysataan, laakiin tiktokerkii ugu horrey aa wareysataan inaa ahay waa ku faraxsanahay.
Aad iyo aad. Cismaan waa kuma, muxuuse qabtaa? Wax yar haddii bulshada u sheegtid.
Horta magacaygu saddexaan waa Cismaan Maxamed Daauud oo ku magac dheer Ciska Boy. Waxaana ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaana kusoo barbaaray Beledweyne ilaa iyo heerkii iskuul meeshaan kusoo dhamaystay dugsiga sare magaalada Muqdishona jaamacaddeedan ku dhamaystay.
Sax. Maxaa kugu dhaliyay, Cismaan, inaad isticmaashid aaladan TikTok?
TikToka waxaa igu dhaliyey inaan isticmaalo, yani inaan waxaa ogahay, yani ama isku arkay inaan dadka qosolsiin karo, inaa yani jilaa fiican aa ahay. Yes, of course. Saas awgeeda marka aan TikTok u bilaabay, aan soo galay.
Okay. Aaladda TikTok waa aaladaha inta badan dhalinyarada ay isticmaalaan, siday qaldan iyo si saxba oo isticmaalaan. Marka adiga iskuma dayday wax dadka usoo gudbinaysid nooca ay yihiin? Haa, qalad iyo sax ma u fiiris?
Wallaahi kulley horta qalad iyo saxa u fiiriyaa ma dhihi kari ani, because of yani waxa anisa markii u arka inay waxa ila saxan yihiin, markaasaa u arka aa u soo gudbiyaa baraha bulshada. Markaas oo kale muuqaalkii yani dadka qalad ay ii fahmaan oo kale, ama yani qofkii oo markaas aan ka sameeyey muuqaalka oo ila soo hadlo oo dhahniyo maxaa saas ka wadaa ama muuqaalkaas iga bixi oo kale, markaas oo kale qofkaas inaan ka raali geliyo laga yaaba muuqaalkan aan ka xira. Yani TikTok adaa iska leh, cid joos kula leh male, daarta waa diidi kartaa, daarta waa xiri kartaa, laakiin xushmada jirta awgeed muuqaalada qaar yani iga qaldoomo kale waa iska xiraa, private aan geliyaa.
Aad iyo aad. Marka maxaa diiradda ku saartaa oo badanaa uga hadashaa? Ma arrimaha bulshada, ma siyaasadda, maxaa uga hadashaa?
Siyaasad iyo ma soo galo horta. Maalinkii siyaasad la falanqeynayo dhinaca kamiya, laakiinse wixii shactire iska eh oo kale oo TikTok markaas ka socda hawada, tusaale ahaan haddii ee baraha bulshada buuq uu ku jiro oo kale, laba qof ee isdagaasho oo dhalinyaro camal, inaa dhexdhexaad aan ka, maadaama garsoori TikTok aa ahay, inaa labadii qof aa maaragtay u kala gar qaado warka. Intaasaan yacni ku jooga TikToka. Reaction yacni waa la dhihi karaayo, badanaa heesaha reactionka, yacni markii heesaha lasoo qaado qofka laga sugta ahay. Dadka haddii i waayaan, maxaa kugu dhacay, maxaa heestan reaction u bixin laadahay? Yacni waxaa laga yaabaa qof haddaa kasoo bixiyo qof kale ay loogo kale inay dadkii shacabka ay soo socodsiiyaan, ay dhahaan waa kaa sugaynaa muuqaal hebel. Marka reactionkaas plus buuq wax dhan aan ku jooga TikTok.
Marka reactionka badanaa aa bixisay, falcelino oo kale ma kugu imaanaan bulshada oo saa ugu falcelisay oo reactionka aa ka bixisay inay qalad u fahmaan mararka qaar?
Haa, waa macquul. Haa, sidii hadda aan ku dhahay oo kaleenta camal, oo qofki inuu kasoo xanaaqo muuqaalkaas camal ama maxaa iga samayso inuu ku dhaho kale. Marka adiga garaadkaaga le, adiga garaadkaaga inaad adi muuqaalkaas aa ka xirtid iyo inaad dhahdid adiga kuu taalla aa kasii socotid, ama koolkiisa oo aadan fiirin oo kale, ama bashqadiisa inaad kor ka akhrisid.
Badanaa Soomaalidu waxay isticmaalaan ay u badan tahay marka si dhalinyarada la dhaho. Marka adi aa dooratay aaladan TikTok inaa waxani kusoo gudbisid, qaab kale oo aa wax ugu soo gudbisid maad weysay oo waxaa is dhahday qaabkana kugu habboon oo ama caan ku noqon kartaa, misena waxay ahayd qaabka aa isleedahay albaabkana ka banaana oo muuqaalada ay kugu kici karaan?
Kaga jawaab walaashii, yacni baraha bulshada horta qofba TikTok wuxuu ku joogaa, dad reaction ay ku joogaan, dad waxay ku joogaan inay muuqaalo caadi sactira sameeyaan, dadba siyaabay ku joogaan. Marka qofna waxaa dhihi karaa qof walba baraha bulshada markuu soo galaya TikToka waxaa lagu bartay, qofkii markaas waxa u qarxeen, wixii lagu bartay oo u gadmay oo dadka ay daawadeen, inuu maaragtay qofkii oo dadka ay la qabsadeen oo barnaamijka kusii dhahaa. Ano ahaan markaas soo galaya qaabkaana dadka ay ugu barteen oo views aa ku yeeshatay. Qaabkaa markay dadkii arkeen inaan macnaha ku fiicanahay reactionkan iyo dadka saa, yacni qofka markaas soo qaata uu falcelinayo oo kale, dadka qaar waxaaba laga yaabaa inay ku dhahaan baneeyo ani reaction iga soo bixi, because of yacni saa dadka uu falcelinaysid, falcelintaada yacni aaba la jecel yahayba qofkaas inaad asaaba buuq u sameynaysaaba. Marka dadka qaar ku dhaha yani buuq ii samey ani marka
Iga samee barnaamij.
Si fiican haa.
Muuqaalaha jiraan oo aad badanaa soo dhigta, qaarkood aad dad ka dhigtid inay amaba ay yihiinba laga yaaba dad isku dhagan, qaar aa si kale u akhriso, qaab adi inaa isku dhagantihiin xitaa ay dhacdaa jirto. Kuwaas marka ma dhacaan mise waa matashaa oo qaab ahaan u matashaa inaa qof isku dhagantihiin camal?
Ani maya, qof oo aan isku dheganahay aan matalaya ma jirto. Qofkii inaan isku dhacno oo yacni asi aan ka arko oo asi ii soo jawaabo ama ana aan u jawaabo, waa dadkan waxay ogyihiin oo wax serious ah, laakiin wax la matalaya meesha ma jiraan.
Waxyaalaha oo soo weydiiyo waxaa dhan waa wax serious. Maxaa jira laakiin TikTok in mararka qaar waxyaabo matal lagu yahay ama laba ruux oo kale waa isku si noogu qarxaan ama qaar ku dhahan 1 milyan si aan ku gaarno labadeena isku dhageyn.
Ka wadaa yacni labada qof inay heshiis yihiin oo kale ee dadka laakiin ay iskaga dhigayaan. Taas ilaa hadda maya, ani qof oo aan isku dhignay oo aan heshiinna ma jirto. Qofka aan isku dhignay oo baraha bulshada dadka inaga arkeen waa qof serious ah isku dhignay.
Fanaanka Dayax Dalnuurshe jira mar muuqaalo aad kasoo sameysay, muuqaalmahaas saameyn noocee ay yeeshteen? Sidoo kale maxaa sababay in aad muuqaalo noocaas aad soo gudbisid oo aa fanaankaasi aad inta badan isku dhigtaan?
Horta waxaa jirta yacni fanaanka inuu ka xanaaqay muuqaal aan ka sameeyey xilligaas oo isla hees aan reaction ka bixin inuu ka xanaaqay oo si qaldan uu ii fahmay oo kadib asi ii soo jawaabay. Heestii anaa reaction ka bixiyo si qaldan u fahmay, markuu soo jawaabay anigana waa u jawaabay. Dagaalkeeni saasuu ku bilowday waana dhammaaday. Waa sanad ka hor oo ahaa waxaas. Waa soo dhammaaday kaas.
Cismaan, ma fududa inaad caan noqotid. Marka caanimada heer noocee aad jeceshahay inaad ka gaartid?
Wallaahi ani caanimadan kulley haddii hadda aa helo, yani horta caanimo hadda igu filan waa haystaa maanta. Magaaladaas markaan maraayo sawir waa lala galaa, waa lii salaamaa, maasha Allah. Caanimadan waxaan dhihi karaa kulley haddiiba horta mustaqbal fiican aa helo oo kale ama iska guursado oo kale, nolol fiican aa iska galo, inaan iska gebgabeyn doono iyada dhanba, ma inaan sii wadi doono uma malayn.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.